Waxaa weli socda kacaanka dhismayaasha degmooyinka Hargeysa oo qorshuhu yahay in dhammaanba sagaalka degmo laga dhiso dabaqyo casri ah. Dhismahan idiin muuqda waa dhismaha loo dhisayo degmada Maxamuud Haybe oo ku dhow dhammaad, dhowaana xadhigga laga jarayo. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, Injineer Siciid Nuur Jaamac, oo ku guda jira waajibaadkiisa shaqo, ayaa saaka kormeer ku tegay dhismaha cusub ee xarunta degmada Maxamuud Haybe oo laga wado shaqooyinkii ugu dambeeyey. Intaasi kadibna la gudageli doono abaabulka qabanqaabada xafladda xadhigga jarka dhismahan oo dhowaan ka dhici doonta isla xarunta degmadaasi. Dhismahan ayaa noqonaya kii saddexaad ee dhowaan xadhigga laga jari doono muddo 2 sano gudahooda, waxaana iyaguna socda dhismayaasha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Axmed Macalin Haaruun. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismahan cusub iyo goorta ay suuragalka tahay in xadhigga laga jaro.
Maanta kormeerkan waxaan kusoo marnay dhismaha cusub ee loo dhisayo degmada Maxamuud Haybe oo runtii iminka muddo sanad ku dhow soo socday, oo aan doonayna halkan in bulshada uga warbixin halkuu dhismihii marayo, sida muuqaalkaba aa ku daawateen, maadaama bulshada reer Maxamuud Haybe aynu wada dhisanayno oo aynu wada leenahay dowladda hoose ahaan iyo dadweyne ahaanba, kharashkana amba maxaan ku idhahdaa dakhliga ku baxaya, kharashka ku baxayana ay bulshadu bixisay. Waxaanu jeclaanay halkan inaan bulshadii wax ku bixisay ama dadaalka qayb ka ahayd inaanu ogeysiino inuu dhismihii meel wanaagsan marayo, dhismihii gebagaba yahay, dhismo qurux badan inoo dhismay, si wanaagsanna uu u socdo, qualitigiisa iyo tayadiisana la ilaaliyey. Dhowaanna insha Allahu tacaala xafladdii xalika jarka aynu qabsan doono. Intaasaan doonaya in bulshada aanu la wadaagno. Sida kale waxaan doonaya halkan inuga mahad celiyo shirkadda ilaa hadda siday shaqada u wado inay si wanaagsan tahay. Injineerada dowladda hoose runtii halkan inala joogay, kuwa maqanba iyaguna ay ku foogan yihiin inay leelaashadaan wixii shirkadda lagula heshiiyey oo ay ugu horeyso quruxda iyo tayada, in la helo xafiisyo wanaagsan oo degmada Maxamuud Haybe ay runtii mustaqbalka dhow ay ku shaqayn doonto.